Salaadiinta cuqaashay waxgaradka mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal oo maanta shiraad ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay waxay taageero muujiyeen hadaladii ka soo yeedhay salaadiinta ugu waaweyn beeshani, Suldaan Saleemaan Cali Ismaaciil iyo Suldaan Xasan Xaddi Baadi, oo iyagu si weyn u taageeray in doorashada golaha wakiilada Somaliland waqti xaadirkan lagu galo sidii hore ee 2005 lagu galay, ismanaantan arrimaha la xidhiidha saami qaybsiga ay tabanayaan shacabka gobolka Awdal dib loo dhigo kadib doorashadu markay qabsoonto. Waa kuwan haddaba salaadiinta iyo waxgaradka cuqaasha beeshani oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Halkan waxaan iskugu nimidnay oon shirka jaraa'id u qabannay odayadii halkan gobolka Awdal ka tegey iyo madaxdii gobolka Awdal ee iskugu tegey Hargeysa iyo saddexdii xisbi qaran ee muxuuha Somaliland iyo dawladdii. Halkaa markii la iskugu tegey waxaan haynaa inay dawladdu soo jeedisay. Rafaad badan baa la maray, doorashada waa la in badan bay raagtay, adduunyaduna dabada inaga waddaa. Waxaan erge ku nahay dawladdu ay tidhi in doorashadaa maanta la galo. Oo markaa waxaan taageeraynaa madaxdii Hargeysa gobolka Awdal ka joogtay iyo salaadiintii uu ka mid ahaa Suldaan Xasan Xaddi Baado iyo Suldaan Salaybaan iyo raggii kale raacay dhammaantood. Waxaan taageeraynaa ee doorashada waan galaynaa yidhi ayaan taageeraynaa, waan taageersannahay, doorashada waan galaynaa. Saamigii bay noqotay, saamigii bay noqotay. Saamiga Gadabursuu ka maqan yahay, waana la dooni. Goormaase la dooni? Waxa la dooni kolka Gadabuursi daacad noqdo, uu isku yimaado. Waxaan se leenahay maanta kol hadday dawladdu codsatay in la galo doorashada, in la galo, waan galaynaa.
Waxaan halkan isugu nimidnay wacyiga jooga maanta inaan ka hadalno, in maskaxda saliimkiina shaqayso ayaan isugu nimidnay halkan. Waxa weeye garaadkuu iga horreeyey waa sida uu sheegay, laakiin waxaan anugu farriin khaasa u diraya dhallinyarada iyo jiilka soo kacaya mutacallimiinta. War waa xilligii maskaxdu shaqaynaysay. Waxaan taageersannahay waxaa salaadiinta iyadoo ay soo gooyeen Suldaan Xasan Xaddi Baadiye, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo dawladda go'aanka ay ku gaadheen iyo labada gole in doorashada la galo iyaan taageersannahay.
Waxa la yidhi aan doorasho gallo, waa la heshiiyey. War dama dawladdii baan ka hor tagnaa haddana oo la dagaalanaa? Waxa weeyi waan qaadannay waxa odayaasha suldaanada ay soo gooyeen. Yaan leenahay dharaartan foodka aan ka dareero 2 bilood intayna gaadhin halka uu yaallo saamkeennu dee madaxtooyada maaha, baarlamaankana kuma dhex jiro, wuxuu yaallaa meel halkii baan u doonanaynaa.
Wixii ay salaadiintu yidhaahdeen baan raacsannahay. Salaadiintaan raacsannahay waxa weeyaan Suldaan Xaddi Baade, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Go'aanka ay ku hadleen ku aan la ogayn buu ahaa, oon annagu u dirnay buu ahaa, waxaan ka tashannay buu ahaa. Haddaan nahay annagu waan galaynaa doorashada, waanan raacsannahay.
Waxaan shirkan jaraa'id maanta u qabannay inaan ku taageerno Suldaan Xasan Xaddi Baade iyo Suldaan Saleebaan Ismaaciil hadalkii ay yidhaaheen ee ahaa in doorashada la galo. Waan ku taageersannahay, taasoo ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran iyo dawladda iyo Somaliland ay isku raacday doorashada inay sannadkan dhacdo. Waan ku taageersannahay.
Waxa weeye go'aankaan haynaa ee aan qaadannay waa go'aankii salaadiintayada shirka dawladda madaxtooyada tegey go'aankay ku dhawaaqeen baan taageersannahay. Dadkoogii baan nahay, odayadoodii baan nahay.
Ta kale, maalintii dhaweed ergegii iyo ergadii laisugu yimiday madaxtooyada dhexdeeda, labada xusbi qaran, saddexda xusbi qaran iyo golayowga iyo dowladda iyo ergadii ay bixisay dowladdu ay tiri doorashada saasaan u soconno. Waxaan taageeraynaa salaadiintayada Suldaan Xasan Xaddi Axmed, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo duqaydii kale la socotay. Codkii ay ka qaateen meesha ayaan anagu taageersan. Haddaan beeshaa nahay, beeshaa Jibriilis haddaan nahay, aad iyo aad baanu taageersannahay, dalka iyo dibadda waan ka taageersannahay.
Waxaan taageersannahay haddaan ahay aaqil suldaanka ayaga Suldaan Baado.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorame.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc,